Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الخامس عشر عن أنس رضي الله عنه قال: غاب عمي أنس بن النضر رضي الله عنه عن قتال بدر، فقال: يا رسول الله، غبت عن أول قتال قاتلت المشركين، لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرين الله ما أصنع. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 109aad oo kitaabka, baabkii 11aad oo ahay baabun fi lmujaahadati. Baabkana xadiiskii 15aad ah. Alkhaamisa cashara, xadiiska 15aad. Can Anasin radia allaahu canhu, Anas waxaa laga wariyey, Sayd Anas ibnu Maalik, qaala waxau dhahay Anas: qaaba cammii, adeerkay ayaa ka maqnaay oo Anas ibnu Nadar ahay, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, can qitaali Bedrin, Beder dagaalkiisii uu ka maqnaay. Faqaala, dabeedna waxau dhahay uri adeerkay: yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiiow, qibtu waxaan ka maqnay anugu can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo qaataltal mushrikiina, mushrikiinta aad la dagaashay. Hase yeeshee la inillaahu alle ashadanii haddau ixaadiriyo qitaalal mushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, layuriyanna allaahu alla tusiye oo dadka u daahiriye maa asnacu, waxaan samay doono. Xadiiskan waxaa werinaya Anas ibnu Maalik. Arrin maaragtay adeerkiisoo asna Anas la dhaho oo Anas ibnu Nadar la yidhaahdo, arrin nabiga calayhi salaatu salaam oo ula yimiday, arrintaasoo marka Anas ka sheekaynayaa. Marka qaaba camni ayuu dhahay, adeerkay ayaa ka maqnay, macnaha waa ka wadaa akhuu waalidii, waalidkayga walaalkiis. Maxaa yeelay isagu Anas ibnu Maalik ibnu Nadar weeye. Markaas camkiisuna asaga waxaa la yidhaha Anas ibnu Nadar ayaa la yidhaha, radia allaahu canhu, aabihiis oo la dhashay. Adeerkayaa marka waxau dhahay uu yidhi nabiga inuu yimid calayhi salaatu wasalaam, qaaba canii Anas ibnu Nadarow dhahay radia allaahu canhu can qitaali Badrin. Faqaala, dabeedna waxau dhahay: yaa rasuulallah, ilay rasuulkiisiiyow, qibtu anugu waxaan ka maqnaay u dhahay dagaalkii Bederda. Waa soo marnayoo sanadkii labaad oo hijriyada ayuu ahay, dagaalkii mashhuurka u ahay. Bederna hadda maxal oo macruufoo la yaqaano waayo. Waxaa kaloo yidhi waa sumiya biismi bi'rin, ceel meeshaas ku yiilaa lagu magacaabay. Warar badan waa la sheegay, waase soo marnay. Qibtu waxaan ka maqnaay ayuu dhahay can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo qaataltal mushrikiina, mushrikiinta aada la dagaashay. Can qitaalilmushrikiina markuu leeyahay, waxaa suurtagala inuu yahay mudaafan lifaacilihi, waxaa kaloo suurtagala inuu mudaafan limafcuulihi ou noqdo, damiirkiina la xadfo ou ku tusinaayo. Waa yahay, waxau dhihi markaasi: lawallaahi inillaahu allow yidhi, go'aan buu gaaraa, lawallaahi inillaahu ilaahay ashadanii haddou ixaadiriyo qitaalal mushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda. Lawallaahi inillaahu alle ashadanii haddou ixaadiriyo qitaalal mushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, oy dhacdo inaan xaadiro meesha gaalada lagula diriraayo, layuriyanna allaahu Alla tusiye oo tusliye maa asnacu waxaan sancay doono. Hadda markaasi tusintan waxa weeye cilmu duhuur waaye. Ilaahay waxau dadka tusi doonaa haw dhahay waxaan dhigi doono, waxaan dhigi doono. Layuriyanna allaahu alla tusiye oo tusiye maa asnacu waxaan sancay doono. Waaba jawaabulqasamki, nuuntuna litawkiid waaye. Imaam Alqurdubi mufasirka weyn waxau dhahay kitaabkiisa yidhaha Mufhimka, warkan waxau koobayaa haw dhahay annahu alzama nafsahu, Anas ibnu Nadar naftiisa inuu laasimiyey ilzaaman mu'akadan, ilzaam oo la adkeeyey, waa inuu markaasi jihaadka si xoogla u geli doono ou jihaadka u kici doono, wixii uu awoodana inuu samay doono. Taasay ku tusaysaa sida warka u dhahaayo. Marka waxau dhahay Anas, falamaa goortii kaana uu ahaaday yoomu Uxudin, Uxud maalinteedii, dagaalkii maaragtay Beder waxaa ku soo xigay Uxudaa ku soo xigay, oo asaguna markaasi sanadkii saddexaada. Falamaa goortii kaana uu ahaadow dhahay yoomu Uxudin, Uxud maalintiisi, ayaduna waa maaragtay iska mashhuur waaye. Maalintii Uxud markii la gaarow dhahay, inkashafa almuslimuuna, muslimiintii way faydmeenow dhahay. Waqcadii oo dhacda weeye markaa yoomu Uxud weeye, yoomu qitaali Uxud saasoo kalea loola jeedaa, oo yoomu Uxudin marka la yidhaaho yoom haddii yoon kala rafciyo, kaanadan waa midda taamada aheeda taktafi marfuucaha la dhihi jiray. Haddii la nasbiyana waa cala darfiyati weye, macnaha yoomu qitaali Uxudin waaye. Amase yoonka wuxuu la jeedaa waqcada, si kastaba ha ahaatee. Inkashafa almuslimuuna ayuu dhaha, muslimiintii way faydmeen. Inkishaafaa laga cabiray, macnaha waxay ka faydmeen bimaa waqaca lahum min tarki manaasilihim allatii anzalahum nabiyu sala allahu alayh wasalama, buurtii yareedayoo Uxud ku tiilay, meeshii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dejiyey raggii ninkii maaragtay la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Jubayr oo u ahay maaragtay madaxda u ahay, asagu meeshiisii uu ku dhintay, meeshiyaa laga soo tega. Markaas dagaalkii markuu uu kacay, nabiguna waxau ka reebay can itaxawuli canaa, meeshaas inay kasoo wareegaan. Inkasara almushrikuuna wanhazamuu. Waxaa dhacda markaasi falamankas muslimiintii markay jabeen oy baabeen, qoladii meeshaas la raaciyey ayaa ka soo degatay. Mukhaalafadii marka nabiga la khilaafo waxay keentay inay jabaan. Maxaa yeele amiiruljeyshka waxaa la yidhaahdaa haddii amarkiisa la khilaafo waxay u dhowdahay markaasi inay dagaalku u fashilmo. Hadda inkashafa almuslimuuna, inhazama almushrikuuna almuslimuuna lama dhihin, satran calayhim waaye, waa la asturayaa. Markii arrintaas dhacda, ninkaana waa dhaarsanaye moogtahay oo Anas ibnu Nadara, xaaladdiina saasay isu beddeshay. Faqaala dibeedna waxau dhahay yuu ihi adeerkay, allaahumma yaa Allaahu allahayow, actadiru waan cudur daaranayaa ilayka xaggaaga, mimaa kii ayaan kaaga cudur daaranayaa sanaca haaulaa'i kuwaanu ay sanceeyeen. Yacnii wuxuu ula jeedaa asxaabow asxaabtiisa, maadaama raggii la yidhi meeshaan fadhiya ay ka soo gadoomeen ee buurta gadaasheeda niman fardooleyahoo ku jiray ay markaa si dhabarjebin gadaal uga yimaadeen. Arrintaasuu markaasuu ka cudur daaranayo, meeshii meel wax laga qaban kara maahan mar haddii jab ou dhaco. Markaas waxau dhahay allaahuma, macnaha khilaafka iyo kale iska soo horjeedka iyo dadka muslimiinta waxyaaba dhibaato fara badan ayaa ku gaaraysa, sharaftoodaa dhumaysa, xoog yeela maayaan, waa eber waaye. Allaahuma yaa Allahu allahayow, actadiru ilayka waan kaaga cudur daaranahu dhah mimaa kii sanaca ay sameeyeen haaulaa'i kuwan. Yacnii wuxuu ula jeedaa u dhah asxaabu asxaabtiisa muslimiinta, asxaabu almuslimiina min alfiraar weeye, cararidda ay carareen, yacnii haa saasuu ula jeedaa. Wa abrow waan beri noqonayaa ilayka xaggaagane, waxaan uga beri noqonayaa Mimaa kii sanaca ay sanceeyeen haaulaa'i kuwaan, yacnii wuxuu la jeedaa almushrikiina, mushrikiinta. Mushrikiinta markaasi halkaas ka soo gashayoo dadkii muslimiinta ahay markaasi oo asxaabtii nabiga dhabarjebinta halkaas ugaga timiday. Waabra'u waan beri noqonayaa, ilayka xaggaaga ayaan u beri noqonayaa, mimaa kii ayaana ka beri noqonayaa sanaca haaulaa'i kuwaanu ay sanceen oo ay sameeyeen wey, yacnii almushrikiina ula jeedaa markaan damiirkaas waayo. Suma bacdigeeda taqadama waa hormaray. Ilaan hadda waxa weeye gaaladii waxa waaye awooday heleen, arrintaasna waxaa dhaliyey khilaafkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la khilaafaa keentay. Maxaa nabigu waxau dhahay haddaan annagu guulaysanane yaa nala soo aadin, haddii xataa annaga nala ka guulaysa marna maha soo aadin, warrimada meeshaan ilaaliya. Aad iyo aadaa markaas qur-aankana aayado badanaa kusoo degay oo weliba gaar ugu badan ay ugu badan yihiin maaragtay suuratu Al Cimraan. Xaaladdii markay saas noqotay, ninkaana mar horeba uu go'aan gaaray Anas ibnu Nadar oo Sayd Anas ibnu Maalik isaga adeerkiis wa isku magace. Suma bacdiyeedow dhahay Anas taqadama waa hormaray ou dhaha adeerkay waa hormaray. Horumariddan maxay tahay? Wuxuu u sii socdaa markaasi ilalqitaali, dagaalkii buu iska sii gelayaa, amba ha la dilo amba waxa dilo, waxa uu dili raba inuu dilo, asagana la dilo, naf jeclaysa maayo. Fastaqbalahu dabeedna waxaa soo qaabilay markuu sii socdo gaalada sii aadaayey Sacad ibnu Mucaad ninka la yidhaahdo ayaa soo qaabilay. Fastaqbalahu waxaa soo qaabilay Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad markaas waxaa weeye asagu munhazim waaye, asagoo dagaalka soo jabay. Ninkan Anas ibnu Nadarna orod uu isku sii taabanayo gaaladii aadaayo, saasuu dhahay marka. Faqaala dabeedna waxau dhahay yaa Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaadow, aljannatu jannadu wa rabbalka nadar, nadar rabbigiisaan ku dhaartaye, innii anigu ajidu waan helayaa riixaha riixdeeda udugeeda min duuni Uxudin, buurtaan Uxud ka sukan kiilahu dhahay. Faqaala wuxuu yidhi yaa Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaadow, aljannatu jannadu wa rabbar nadar, nadar rabbigiisaan ku dhaartaye, isagaa nadarka ee moogtaa Anas ibnu Nadar, wa rabba nadar ayaan ku dhaartay, macnaha aabbihiisa ula jeedaa. Wa kullu maa kaana calaa haadihi suurati mucraban fabidaadi lmucjamati waaye. Innii anigu ajidu waan helayaa hau dhaha riixaha udugeeda, jannada udugeeda arku wahay hau dhaha, min duuni Uxudin, Uxud ka soko, buurta Uxud. Uxud hadda meeshaaba buurta wax uma dheera, wax yara u jirtaa. Qofkii markaasi maaragtay halkaas Madiine tago, hadee markay xaj la aado dadkaasoo dhammo masaa'ir fara badanay ku jirtaa oo aad soo siyaarto la sunneeye. Buurtuna halkaasay ka xigtahay, xagga qibladay ka xigtahay, makaan uu dhowaayo markaas. Marka buurta Uxud ka soko ayaan riixda jannada kiilaa u dhah. Macnaha waxay suurtagalaha layidhi markaasi cala alxaqiiqaba inay tahay oo jannada udugeediba uu arkay oo Ilaahay saas ku karaameeyey. Waxaa kaloo suurtagalaha layidhi inuu jannada qalbiga ka xaadirsaday, jannadii markaasi shahiidka loo diyaariyey. Markaasuu waxau suuraystay inay mawdic makaan ay tahay oo asaga soo qaabishan. Intaas waa suurtagal waaya markaas, ilaa hadda asagu saasuu leeyahay. Faqaala Sacdun, dabeedna Sacad waxau dhahay, Sacad ibnu Caad kuwaa mugta warkaas uu haaye, fama stadactu anugu ma karinow dhahay yaa rasuulallahi rasuulkiisiiow, maa sanaca wuxuu saneeyey Anasun Anas. Macnaha warkiiow Sacad ibnu Caadaa markii waashi laga soo laabtay Uxud oo wixii dhaca dhaceen nabigu uga sheekeeye waaya. Ninkaas la yidhahdo Sacad, ninka la yidhaahdo Anas ibnu Nadar ayaan saas kula kuma, laakiin anigu fama stadactu ma awoodinow dhahay yaa rasuulallah ilahi rasuulkiisiiow, maa sanaca wuxuu sanciyey ninkaas. Waaya qaala Anasun Anas markaa Sacad ibnu Nadar dagaalkii iska galayba, Keligiis isaga oo gaaladii oo markaasi saas oo seefaheeda haysato ko isku tuuraba. Marka wuxuu yidhi qaala Anasun, Anas waxau dhahay, fawajadnaa waxaan ka helna u dhahay bihi Anas adeerkay bidcan wa samaaniina dhowr iyo 80 darbatan oo garaacidood oo bisayfi seef lagu garaacay, oo amase dacnatun durid oo birumxin waran lagu duray, oo amase ramyatan gentaal oo bisahmi leeb lagu genay. Wixii lagu dagaali jira waa moogta. Dhowr iyo maaragtay 80 seefoo ku taal korkiisa, hal maraa layskula Kulmiye wixii meesha joogo dhan hal maraa seefta laysla saaray. Amase dhowr iyo maaragtay 80 oo falaare lagu soo genay oo mariid lah, amase dhowr iyo 80 oo maaragtay waran oo lagu dhuftay aan korkiisa ka tirnow dhahay, isla saas uu ku shahiidaba. Fawajadnaa bihi waxaan ka helnow dhahay bidcan wa samaaniina darbatan, dhowr iyo 80 garaacidood oo bisayfi seef lagu garaacay, oo ambase dhacnatan durid oo birumxin waran lagu duray, oo ambase ramyatan genid oo bisahmi leeb lagu soo genay. Waxaa xataa suurtagalay dhaheen culummadu intaasba in layskula kulmiyaba, ilaa wax garabkiisa socda male moogta. Wawajadnaahu waxaan helnow dhahay qad qutila idoo la dilay oo wamasala bihi lmushrikuuna mushrikiinta ay suurad xumeeyeen. Arrintii waagii ballankii ka baxo hayaa, waxaa saamaya iimaan la dhahaa. Ee dad hadda maanta qabiil iyo balaayo isu dilaaya iyo balaayo kuwaas oo alqaatilu walmaqtuulu fi naari ah meeshaan maaha. Islaam waagaasou jiray. Wawajadnaahu waanu helnow dhahay qad qutila iyadoo la dilay oo wamasala bihi lmushrikuuna mushrikiinta ay suurad xumeeyeen. Suurad xumaynta waxaa weeye meel walba jirkiisa laga jaraa, sankaa laga goyaa, dhegahaa laga goyaa, farjigaa laga goyaa, meel kasta ay ku sameeyeen. Tamhiilaa la yidhaha markaas. Markaas waxau dhahay famaa carafahu ma garanow dhaha adeerkay axadun axad ilaa ukhtuhu walaashiis mooyaane oo bibanaani farihiisa ku garatow dhaha. Ilaa meel walba waa la jarjaray moogtahay. Marka qofka garan karta mayo walaashiis waxay ku garato dhaha farihiisa, ilaa walaashii dadka ugaga dhowdahay moogtahay. Markaasay waxay tiri ninkan walaalkay waaye Anas ibnu Nadar waaye, farahaanaana ku aqaanaa, inta kale cid garan karta maba lahaba. Famaa carafahu axadun axad ma garan oo dadka ka mida ilaa ukhtu walaashiis mooyaane. Ukhtu Anas ibnu Nadar waaye, waxaa la dhihi jiray Rubayac ayaa la dhihi jiray, Rubayac saas la yidhahdo markaas la taskhiiriyo. Qaala Anasun, Anas marka waxau dhahay Anas ibnu Maalik, kunnaa waxaan ahaynou dhahay haddaan asxaabta nahay, naraa inaanu arkayno oo ambase nadunnu inaan u malayhayno anna haadihi alaayata aayaddan oo tana nasalad fiihi asaga inay ku soo degtay iyo wa fii ashbaahi asaga waxa shabaha. Qaala Anasun, Anas waxau dhahay waxaa weeye nafta lala muhaajada baabun fi lmujaahadati ku jirno nafta lala jihaad tii waayo. Waxau dhahay markaasi qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi kunaa waxaan ahaynay naraa inaanu arkayno oon ra'yahayno oo ambase nadunnu aan u malaynayo owda shaku meel raawi waaye anna haadihi alaayata aayaddan dootana nasalad fiihi inay asaga kusoo degtay iyo wa fii ashbaahi waxa ase kuwa shabaho sidaasoo kale ee tadxiyada nafta u sameeyey. Laakiin culammada qaarna waxay yidhaahdeen 70kii ayay ku soo degtay oo markaasi ahay ahlu caqabada la dhiha alcaqabatu thaaniya oo nabiga baycada la sameeyey inay nabiga ka daafacayaan waxay naftooda ka daafacayaan oo amba ay ka daafacayaan haweenkooda iyo caruurtooda oo nabiga calay badanka saas kula gay. Laakiin hadda waa iska caam waaye dadka sidaasoo kale uu sameeyey Anas oo saas mujaahidiinta ah. Aayaddu maxay tahay markaas? Ilaahay waxau dhahay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaas waa marka aayaddan inay isaga kusoo degtay wixii lamid ah. Ilaahay waxau dhahay min almu'miniina mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun Rag ayaa ka mid ah, raggaasoo sadaquu ugu run sheegay maakii caahadullaaha alla ay kula ballamin caleyh korkiisa. Waxau dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun rijaal sadaquu ugu run sheega, ugu run sheegay, rumeeye ma dhehaysid, maa caahadullaahi calayhi, waxay alla kula ballameen, ilaa aayadda suuradda aakhirkeeda. Wa minhum man qadaa naxbi u Ilaahay, waxaa ka mida mid xaalkii gutay muraadkiisii. Wa minhum man yantadiru, iyo mid sugaaya, mid dhintayoo wuxuu rabay sameeyey iyo mid sugaaya. Wamaa badaluu tabdiilan, Ilaahay mana aysan bedelin bedelo u dhaha Ilaahay. Waxay daa'imeen, waxay laasimsadeen waay. Asaga hadda Anaskan saasuu laasimsadeen, ma ogtahay, ma uusan bedelin marka. Walam yaqac minhum naqsun, nuqsaanna kama dhicin waaye, fii maa abramuu, waxay go'aansadeen, ilaa aakhiraas aayadda iqra waaye markaasaa ku qadareen akhri ilaa aakhiraha aayadda inta aakhirkeeda laga gaarayo. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Qowluhu, qowlkiisoo la yuriyanna allaahu ou dhahay, ruwiya waxaa taasaa la labdinayaa. Ruwiya waxaa la weriyey bidamil yaai, ya-da oo la godo, iyo wa kasrihaa in la hoos dhigo. La yuriyanna allaahu la dhaha markaas saasay kusoo baxeen. Ey macnaa waxaa waaye la yudhiranna allaahu, alla daahiriye, daalika waxaas aan samay doono linaasi dadka. Cilmu duhuuraa la yidhaha markaas. Waruwiya waxaa kaloo la weriyey bifatxihimaa, labadooda in la fatxiyo, la yaranna allaahu la dhaho. Wa macnaahu markaa daahiru macnuhu waa iska mudan, Ilaahay tusiye waay markaas. Wallahu aclam, Ilaahay ku cilmi leh. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 110aad. Asaadisa cashara, xadiiska 16aad. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey, Cuqbata ibnu Camar ahay, al Ansaariy, Ansaar loo nisbeeyey, Albadriy, Beder loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, Ilaahay kala noqdeen. Xadiidkan waxaa warinaya Abi Mascuud Cuqbata ibnu Camar wey magaciisa, Alansaariy Albatriy. Waxaa la sheegay Bederow degaa la yidhi, laakiin waqcadeedii dagaalka ma uusan xaadirin sida saxiixa la yidhi, laakiin meesha laftirkeeda uu degaa la yidhi cinda jamaacati min asxaabi almaghaasi, saasay sheegeen walmuxadisiin. Laakiin sida Imaam Albukhaari oo ku socday saxiixiisa, Beder waa xaadiriyaa la yidhi oo dagaalkuuba xaadiray. Xaafidka markaasi waxaa waaye Ibnu Xajar Alcasqalaanina oo sharaxa iskale Bukhaariga, saasuu asaguna oo maaragtay u rajaxay. Caqabadii lamaadna waa xaadiray. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ka wariyey 100 xadiis, miata xadiisin wey markaas. Marka laba xadiis waa la isku waafaqay, saas wey markaas. Maya, 102 xadiis waaye marka intuu wariyey. Marka waxaa waaye todoba waa la isku waafaqo, Imaam Albukhaari waa Muslim waa muttafaqun calayhi waaye. Waa tahay Imaam Muslim weliba markaasi sagaal uu leeyahay. Waxau dhe Ilaahay oofsaday Sayid Cali markuu Ilaahay oofsaday bacdigeeda, markaasoo maaragtay Ilaahay la oofsaday ninkan saxaabiga ah. Marka waxau dhahay Abi Mascuud Cuqbata ibnu Camr Alansaari Albadriy loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, Ilaahay kala noqdee. Ya-da saasa yaa u nisbaa la yidhaah, ama arladay naqa karaysaa ama qabiilay noqonaysaa, madbasay noqonaysaa, laakiin haddaa midaan arlada waaye. Qaala wuxuu yidhi Abi Mascuud: lamaa goortii nasalad ay soo degtay aayatu sadaqati, sadaqadii aayadeedii, aayatu sadaqa markay soo degtay. Waa tahay, waa noo imahaysaahe. Lamaa goortii nasalad ay soo degtou dhahay aayatu sadaqati, sadaqadii aayadeedii, waa khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum bihaa tudahiruhum watuzakiihim bihaa wasalli calayhim inasaa suuratu Baraa waaye. Ayada laftirkeeda qaswadii Tabuukay aheed, waataan soo maraynay. Lamaa nasalad markay soo degtay u dhaha aayatu sadaqati, sadaqadii aayadeedii, kunnaa waxaan ahayn uri nuxaamilu Inaanu ku soo xamaalayno calaa duhuurinaa dhabaryaalkayna. Ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum bihaa wa tuzakiihim wasalli calayhim ina salawaatika sakanu lahum. Saas waaye. Marka dadka sadaqa ka qaado Ilaahay, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salawaatika sakanu lahum. Aayaddaas waaye macnaha. Haddaas hadda baa tafsiir ma joogin. Aayaddaas markay soo degto u dhahay: kunnaa waxaan hayno dhahay asxaabta haddaana nuxaamilu inaanu ku soo xamaalayno calaa duhuurinaa dhabaryaalkayna. Xamaaliga muxuu yahay marka? Xamaaligan la yaqaan waaye, suuqaan ka soo xamaalinuu dhahay. Asxaabtu dad iska fafadhiyo maaragtay saa ma ahayn, dadku dad xamaaloo shaqaysa ay ahayn, oo waxay jihaadka u geli lahaayeen xataa shaqaysaaye, waxay naftooda ku dif dad shaqaysay ahayn, xamaaliyaalaa ka buuxay. Maxaa yeele Imaamulkhadaabi waxau dhahay, waxaa ula jeedaa nukallifu lxamla, xamli ayaan isku kaliilfaynay xamaali bilujrati, ujro markaas inaan soo helno, linaktasiba inaanu kasbanno maa natasadaqu bi waxaan sadaqaysano. Waxaad ninkan waxaysan nimaa ganacsile, nimaa nin walba saasay ahayd. Ansaar waxay ahaayeen niman maaragtay beeraaleyay ahaayeen, ilaa ayadu dadka dhulka u horreeyey ahayn mogta, asxaabu nakhiil. Muhaajiriina markay Maka tageen ayagana suuqay ka shaqaysanayeen, ganacsatay wada ahaayeen. Waa ku tegi doonaahe ee nin meel iska fadhaaya ma jirto sideenoo kale. Annaga ninkii wadaad naqdaba waxaa waaye waxaad malaysaa in loo qoraba inuu iska fadhiisto. Waxaas waxa wax diintu qabta maantaas. Riwaayad kale waxay ahayd Imaam Bukhaari andaliq indalaqa axadunaa. Riwaayad kale ahayd axadkayna waa tegaaya ila suuqi u tegaaya yataxaamalu isagoo kasoo xamaalaaya. Shaqadu sharaf wey markaas. Waxaa sharaf daraa shaxaataha midka ah, kaasaa sharaf dara ku sugan aan khayr lahayn. Waayahay. Fa jaa'a rajulun, nin ayaa yimidow dhaha marka, fatasadaqa waxau sadaqaysow dhahay bishayin shay kasiirin oo fara badan. Ilaa dadku isku xoolamaya mogta. Ninkan hadda sida la sheegay, waxaa la sheegay markaas inuu ahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabigii jaliilka ahay, nin maalqabeenahu ahay. Cabdiraxmaan waxaa weeye ganacsatow ahay. Fa jaa'a rajulun, nin ayaa yimidayow dhahay, fatasadaqa wuxuu sadaqaysay bishayin shay kasiirin oo fara badan. Waxaa la sheegay inuu ahay 8000 oo dirham amase 4000 oo dirham, qaar 40,000 oo wuuqeedoo dahaba. Wax aad aad u tiro badan waaye. Waa calaa xasabi xaalihi, nin walba sow yaho wax ula baxaaye. Hadduusan shaqaysanayn intuu ka keeni lahaa. Waayahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeenou dhahay, yaa dhahay damiirkan xaggee loo celinayaa? Muraa-inay dheheen, waa mid istusus badanay dheheen kan ninkan xoolaha meyga badana baxaaya. Xoolahaas marka maxaa lagu bixinayaa? Dadka masaakiinta la siyaa, waxaa weeye jihaadaa lagu aadaya, wax walbaa lagu qabanayaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeenou dhahay, yay yihiin kuoladaa saas dhahay? Munaafiqiinta waaye. Waxaa to Ilaahay waa tou dhahay suuratu Baraa: waminhum man yalmisuka fi sadaqaati fain ucduu minhaa raduu wain lam yucduu minhaa idaa hum yasaduuna. Saas weye markaasi. Kii wax baxshana waxay leeyihiin waa istususoo istususoo ka wadaa. Kii miskiin oo xamaali wax yar keenane, Ilaahay ninkan in Allaha ghaniyun can maali haada hay leeyihin, midkaa maalkiisa Ilaahay ka deeqtoomaaye, miskiinkan can looga qaadaa. Munaafiq meel looga baxsaayo ma lehe moogta. Haddana waxau dhahay Abi Mascuud: wa jaa'a rajulun, nin ayaa yimid haddana aakharu oo kale, fatasadaqa waxau sadaqaysay bisaacin suusow sadaqaysay, hal suusoo timira. Ninkan waxaa la Abu Caqiil ayaa la dhihi jiraa. Asxaabta hadda kulli magacooda waa ogyihiin, laakiin magacooda limaslaxa maslaxo kale ay u qaraayaan. Istususku waxaa weeye hiya muraa'a, istususku waxaa weeye muraa'a laga keenay, waa ama alcamalu liyaraahu naasu, waxaa weeye dad shaqada wax u samayha Amba cibaada ha noqoto, wax kasta dadku inay arkaan oo dadka markaasi oo waxa weeye qaral adduunye uu ka hela, ama dadku ha ku ammaanaano isleeyahy, ama ninkaasu nin sadaqo badan waa heligu yidhaahdo, waxbaday ka helaayaan ma jirto. Xoolihiina waa ka baxayaan, waxna ka heli maayaan. Fatasadaqa ninkii waxau sadaqaysow dhahay bisaacin, suusow sadaqaystay. Suuska saan hadda kusoo marayna kutubta fiqigana waxaa waaye afar koomba waaye, arbacatu amdaadin nabawiya. Marka waxuu noqonayaa 5 rodol iyo maaragtay sulus oo Baqdaadi huu noqonayaa. Waxyaabaha uu ku xela marka maxay tahay? Naf bian ajara nafsahu, naftiisa u ijaaray. Muxuu ka ijaaray? Cala nasci min albi'ri bilxabli bisaacayni min tamrin. Ilaa hadda timirta beeraha waxaa laga waraabaa ceelalaa ku yaal meesha, matoorkan waxaan ma jirin moogta, ceelka wadaamaa lurida waa lasoo bixinaa. Yaa waa baxye markaas beerahu ka soo shaqaysanayaa, markaas ceelka wadaamo uu ridayaa, biyahaasou soo bixaa, geedaha lagu waraabinaa, geedahu waraabshaa, sharafuu leeyahay. Waxaa la soo siiyey markaasi laba suus, maalintaan oo dhan laba suus oo timira, hal warka hal sadaqaduu ku soo dira, halna ilmihiisa u reebta. Ninba si uu nool yaheed moogta, adiga waxaa lagaa rabaa saad u noosha. Taxsiilkiisu saasuu ahay. Fadahaba bisaacin liahlihi, hal suus ahlkiisa u geysa, naagtiisa ilmihiisa. Watasadaqa bilaaq, kii kalena waa sadaqaysta. Faqaaluu haddana waxay dhaheen nimankii munaafiqiintahay, nin walba waa ku taagan yihiin moogtahay, in Allaaha alla laqaniyun waa ka deeqtoon yahay can saaci haadaa midkan suuskiisa, kan miskiinka suuskiisa Ilahay uma baahnay, xaa wax looga qaaday dheh. In Allaaha alla laqaniyun waa mid deeqtoon can saaci haadaa midkan suuskiisa. Saasay dheheen. Marka sida la sheegay hadda waxaa la maaragtay Mactab ibnu Qushayr aa la dhihi jiray ninkan dambo, kakaana Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Aduu dadku maaragtay amase nafsigiisa midkan oo waxa weeye markaasi waxa ceebayhaya ayaaba la dhihi jira markaasi kitaga Kitaabulmaqaasi Alwaaqidi sida lagu sheegay, Mactab ibnu Qushayr iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Nabi Nabtal, nimankaasay ahaayeen. Waa niman munaafiqiin oo dhib badan. Fanasala dabeedna waxaa soo degtay uu dhahay warkii nimankaas, waxaa ku soo dega u dhahay, waxaa ku soo dega aayaddatan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina kuwa waaye munaafiqiintu yalmisuuna ceebaynaaya oo duraaya almudawiciina kuwa maaragtay sunno falahaaya oo mutadawiciinta weeye, oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, fi sadaqaati sadaqooyinka ku sunno falanaaya, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum taagtooda mooyaane. Waa ninkaas dambo, ninkii wax badan baxsadana ka nabadgeli maayo, kii wax yar baxsadana oo tabartiisa ka meel looga munaafiqiinta iyo dadka xunoo sidiidaba sidaba dadka xun meel looga nabadgalo ma jirto. Markaad waxhaysatane walaxay kaa sheegaayaan, waxbay uun kuu sheega, waa ku xamaayan, wax kastay sheegaayaan. Markaad baahantana waa ku quursanaasay, wax kasta kaa sheegaayaan. Hagee looga baxsaa marka? Waxba loo aabe yeeli maayo. Waa marka warkan xagga ka soo socday moogta aayadii qur-aanke munaafiqiinta sifaadkooda looga warramayay. Aladiina kuwa oyowdha Ilaahay yalmisuuna ceebaynaya, ama hataa haddii la mubtadeeye khabarka gadaal waa laga keenayaa. Fayaskharuuna au dhihi doonaa Ilahi soo aayadda dhammaadkeeda, sakhira allaahu minhum, Ilaahay ayagana ku jaasjaas, Ilaahay way ku jeesjeesaayaan ayagana, Ilaahay yaa sukhriyooda ku jaasiye waaye, jaasiyaaskeenoo kale maaha midda Ilaahay. Almudawiciina kuwa mutadawiciinta oo sunno falanaya, macnaha waa almutanafiliina waaye. Maxaa yeele markaas waxaa weeye taasu waajib ma ahayni, waxaa lagu xambaaraya sunno mutadawuc waaye fi sadaqaati sadaqooyinka, iyo waladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum taagtooda mooye. Al aaya, iqra il aaya, aayadda akhri. Walahum cadaabun aliimuna ugu dambaysa, cadaab aliima iska leeyihin. Waa ilaa waa munaafiq, waa gaal.
Cadaabka haddii alam lagu sifeeyo ama kibar ama cadiimo lagu sameeyo, khuluud fi naar waaye. Ilaa ninka munaafiq ahu saas dhahaya ma rumaysna, waa naartow ku waaraa. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan. Wa nuxaamilu macnaheeda waxaa weeye bidami nuuni, nuunkoo la godo la akhriyo, iyo walxaa'i xa almuhmalati oo la dhibac tiray, ee yaxmilu axadunaahu ka wadaa axadkaynaa ku soo xamaalaya calaa dahri dhabarkiisa, bilujrati uu kula soo xamaalaya ujro, wayatasadaqu bihaa, waa sadaqaysanaya. Haye, saxaabada maa khayrku dhanna hadda xamaali waa suuqay kasoo xamaalahayeen. Adi haddaa istiraad marka adigu suuqa ka maxmaalaysid ee waa muru'adaadaa ku dhumaysa. Muru'adaadu waxay ku dhumaysaa inaad dadka u sacbahoorsato ama dad oo maaragtay la iimiina aad markaas wax weydiisato, taasaa muru'a ka dhumida. Si xun ayaa dadka waxaa laga yaabaa dad badan si oo bilcagsi ay diinta u fahmeen. Saxaabigaas jaliilkaa waa shaqaysaaye, waxna waa la baxaaye, waana noolaay, shaqadu sharaf waaye. Yaxmilu axadunaa calaa dahri bilujrati lee dalaban litaxsiili maa yatawasalu bihi ila sadaqati, wuxuu raadinayaa wuxuu ku xasiliyo, wuxuu sadaqada ku gaaro. Ilaa hadduusan soo shaqaysaan sadaqa intuu ka baxaa waa tahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 111, baabkana xadiiska 17aad ah, asaabica cashara, xadiiska 17aad. Can Saciid ibni Cabdilcasiis waxaa laga wariyey, can Rabiicata ibnu Yasiid wuxuu ka wariyey, can Abi Idriis wuxuu ka wariyey Alkhawlaaniyi loo nisbeeyey, can Abi Darin wuxuu ka wariyey Jundub ibnu Junaadata ahay radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey Abidar asaguna sala allahu calayhi wasalama, fii maa kii yarwii nabiguna uu ka wariyey can illaahi alla tabaaraka nasahnaaye wa tacaala kor ahaaye, annahu alla qaala inuu yidhi. Xadiiska marka xadiisulqudsi waaye. Intaan iska cancanisana waxaa waaye maaragtay waxna waa taabiciin, Abidarna saxaabi waaye. Can Saciid ibni Cabdilcasiis waxaa laga wariyey, can Rabiicata wuxuu ka wariyey ibnu Yasiid, can Abi Idriis Alkhawlaani. Idriis Alkhawlaani nin cajiib ah oo ayaab leh, taabiciinta waaweyn uu ahaay. Abi Idriis Alkhawlaani waa nisbatan likhawlaan. Khawlaan waxaa weeye qabiilo oo Shaam degtay ahaayeen. Magaciisa waxaa jira Caa'idullaahi. Saciid ibnu Cabdilcasiis waxau dhahay kaana caalimu ahli Shaam uu ahay, ahlu Shaam caalimkooda u ahay, bacda Abidarda, Abidarda ka bacdi. Maalintii Xunayna u dhashay, waxau dhintay sanadku markuu ahay 80 hijriyada. Umaatu situ axaadiisay wariyeen uu leeyahay markaas. Abidarna hadda waa maaragtay tarjamadiisa waa noo soo hormarta asaga Jundub ibnu Junaadat. Can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama fii maa kii yarwii nabigu uu ka wariyey asagune can illaahi alle tabaaraka nasahnaaye wa tacaala kor ahaaye, annahu alle qaala inuu yidhi. Xadiis qudsiga hadda soo marin oo kale waa kii waay. Waayahay, waa tahay. Ilaahay maxuu dhahay? Qaala alla wuxuu yidhi: yaa cibaadii addoomankaygiyow, yaa cibaadii addoomankaygiyow. Idaafadaas waa litashriif. Innii anugu xaramtu dulma, dulmiga waa xarimay, calaa nafsii naftaydaan ka xarimow dhah Ilaahay. Yaa cibaadii addoomankaygiyow. Hadda dadka lala hadlaayo dad idaafada ay u suubata waaye. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, saasoo kale waaye. Ee dadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaafa ku lahayn kuwaas kuma jiraan waaye. Innii anugu xaramtu dulma dha Ilaahay, dulmiga waa xarimay, waa reebay waaye, calaa nafsii nafteydaan ka xarimay. Ibnulqayim waxau dhahay taxriimullaahi, Ilaahay taxriimkiisu, alficla calaa nafsihi waxaa laga wadaa yastalzimu wuxuu ka laasimaya cadamu wuquuci, wax ma dhacaysa waaye, inaan dulmi samayn ma dhacaysa waaye. Waayahay, calaa nafsii nafteyda ayaan ka xarimay. Wajacaltuhu waxaana ka yeelay beynakum dhexdiinna muxarama mid la xarimay ayaan ka dhigay. Wajacaltuhu waxaan ka yeelay beynakum dhexdiinna muxaraman mid la xarimay.
Xaaraam weeye dulmigu, Ilaahay addoomankiisa la dulmiyo. Falaa tadaalamuu, haysdulminow dha Ilaahay. Wajacaltuhu muxaraman baynakum, dhehdiinana waxaan ka dhigay mid la xarimay. Ee falaa tadaalamuu, haysdulmina, haysdulmina weeye. Laa yadlim bacdukum bacdan weye, barkiin barka kale yousan dulminin. Wajacaltuhu baynakum muxaraman weye. Markaas adinku haysdulmina. Marka Ilaahay asaa nafteyda anaa dulmi ka reebe. Ilaahay in Allaha laa yadlimu misqaala daratin, waa tuu dhahay Qur-aanka. Darro dhuuracasa wasankeeda Ilaahay cid ma dulminaayo. Wa in taku xasanad, weliba hadday xasano ahaato qofku la yimaado, yudaacifa, Ilahay wala laabaya. Haddana Alla wuxuu dhahay: yaa cibaadiyi, addoomankaygiyow, kullukum dhammaantiina laalun ku lunsan weeye kulligaas, ilaa man ruux mooyaane hadaytu anigu aan hanuunshay. Yaa cibaadiyi, addoomankaygiyow, kullukum dhammaantiinna laalun ku lunsan weeye kulligaas. Laalun waxaa weeye ay kaafilun cana sharaa'ic waaye, sharaa'icda ayuu kaafil ka yahay. Waa la goormay? Qabla irsaali rusuli, rususha intaan lasoo dirin ka hor. Amase laalin wuxuu ka yahay xaqa, low taraka, hadduu xaqa ka tago oo naftiisa uu ka tago, ahlu baatil noqdo, waa dhunsan yahay qofku. Ilaa man ruux mooyaane hadaytu anigu hanuunshow dha Ilaahay, baahidan ka hanuunshay. Say daqadaysaa bitawfiiqi liliimaani, iimaan in la waafajiyo oo Ilaahay uu rumeeyo iyo rasuulka Ilaahay lasoo diray, saas weeye. Markaas ilaa man ruux mooyaane hadaytu anigu aan hanuunshay. Qofkaan Ilaahay hanuunin waa qof laaliya baadiyaysan waayo. Fastahduuni, iga hanuunis dalba. Hidaaye Ilaahay la weysta la rabaa. Allaahuma hdinaa la yidhaha, hanuun Ilaahay laga weydiiso. Fastahduuni, iga hanuunis dalba u dhahay. Fastahduunii, iga hanuunis dalba. Udlubuu minii alhidaaya waaye. Hidaayada bimacna dalaala calaa dariiqi alxaq weeye, xaqa dariiqa xaqa ahoo laystus waliisaali ilayhaa laysgaarsiiyo, adinkoo ictiqaadinaaya annahaa laa takuunu ilaa min fadli. Hidaayada haddana Ilahay fadligiisay ku ahaataa. Ahdikum ou dhahay Ilaahay. Markaas jawaabdi waaye, waa idin hanuuninaya. Markaas waa idin hanuuninaya. Haddaa hanuun iga dalabtiin oo qalbi oo khaalisa aad la timaadiin, waa idin hanuuninayaa. Yaa cibaadiyi, addoomankaygiyow ayuu dhahay Allah, kullukum dhammaantiin jaa'icu ku gaajoon weeye kulligaas. Kullukum dhammaantiina jaa'icun mid gaajoon weeye kulligaas, waa baahan yahay. Ilaa man ruux mooyaane adcamtuhu anugu aan quudiyey. Ilaa man duul mooyaane Ilaahay subxaana wa tacaala adcamtu anigu aan quudshay. Lianna annaasa waxaa la yidhaha, waxay dhahaan dadku kulluhum cabiidun, waa addooman, laa mulka lahum, mulki ma haystaan. Xaqiiqada markii la yidhaahdo cid wax qabta ma jirto. Khasaa'inta risigana Ilaahay yaddiisay ku jirtaa. Marka waxaa weeye, faman lam yadcamhu, qofkaan Ilaahay quudin, fadligiisa uusan ka quudin, baqiya jaa'ican oo noqonayaa, asagoo Ilaahay saas uu caadil ku yahay. Id laysa calayhi idcaamu axadin, maxaa Ilaahay waajib kuma axad inuu quudiyo. Waatou dha Ilaahay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa calaa Allaahi risquhaa. Taas waxaa leeyahay tafadulan wa ixsaana waaye, ee waajib maaha inay wax ku yihiin isaalatanba. Saas weeye. Marka ilaa man duui mooyaane adcamtu aan quudiya, fastadcimuuni, iga quudis dalba u dha Ilaahay. Fastadcimuuni, iga quudis dalba, udcimkum, waa idin quudinayaa. Udcimkum, waa idin quudinayaa. Macnaha waxaa laga wadaa saluunii, su'aasha, wadlubuu minee dacaama, dacaam iga dalba, waa idin quudinayaa. Macnaha waxaa waaye aysaru lakum, waxaan idin sahlayaa asbaaba taxsiilihi waaye, asbaabta oo dacaamka inaad ku heshiin ayaa idin keeninayaa. Qofka waxbaa loo sabaynaa, qofba si u shaqaysaa, qofbaa meelaha loo furaa, qofka saas waaye mogta, laakiin asbaab waa la rabaa. Idil caalimu, idil caalamu yaan dhihi lahay, caalamka midka jamaadaadka, geedahan iyo waxaan dhulkan iyo xayawaanku, mudiicun lilaahi tacaala, Ilaahay adeecayaan. Daacata alcabdi, Addoonku soo wada adeeco lisayidihi. Marka Ilaahay tasarufaadkiisa caalamka uu ku tasarufaayo waa mid cajiiba waaye. Qofkii tadabbura daruura Ilaahay sakhira libacdi alamaakin, meelaha daruuro tegaysaa caad. Ilaahay waxau dhaqaajinayaa qalba fulaanin, hebel qalbigiisa, liicdaa'i inuu hebel wax siiyo. Qofaa soo baxaaya, waxuu soo baxaya qof inuu wax siiyo. Qofaa Ilaahay gaajaynayaa, wayuxawiji aan dhihi lahay fulaanan lifulaanin, qofaa qof xaaje looga yeelaa, qofaa qof dan ka yeelaaya. Marka hadda waxaa ku suganaya xadiiskan fuqarada in la edbiyo. Macnaha waxay ka dhigan sidoo dhaha Ilaahay laa tadlubu nicmata, nicmada ha ka dalbina, min gayri aniga kayrkayga. Fa ina man tastadcimuunahum, qofkii aad ka dalabtiin uu yidhi, ana aladii udcimuhum, ma xataa midkaa ka dalabtiin anaa quudiya laftirkiisa. Haddaada dad wax ka dalabtay ku siiyaan, qofkaas isaga laftirkiisa waxaa siiyey Ilaahay yaa siiyey. Marka Ilaahay ku quudiyo, wax kasta oo quudintu Ilahay u noqonaysaa. Yaa cibaadii, addoomankaygiyow, kullukum dhammaantiin ou dhahdana Ilaahay, caarin waa mid aradan. Soomaaliya saas waaye, kullukum dhammaantiin caarin mid aradan waaye, ilaa man duul mooyaane kasowtu anugu aan marasheeyey. Dadku waa wada aradan yihiin, dhar ma haystaan, dharku waxyaabaha nolosha muhiimkeeda waaye. Ilaa man ruux mooyaane kasowtu anugu aan marasheeyey, fastaksuuni iga marasho dalba, agsikum waa idin marashaynaaya. Saas wey. Markaas wax walba Ilaahay in laga dalbo, asbaab lala yimaadaan rabaa, waa idin marashaynayaa. Yaa cibaadii, addoomankaygiyow, innakum idinku ayuu dhahay Alleh, tukhdi'uuna waad gefaysiin, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinta. Innakum idinku tukhdi'uuna waad gefaysiin, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinta, habeen iyo maalin waa gefaysiin ow Ilaahay. Macnaha waxa waaye ficil ood ku dimbawdiin iyo qowl ayaad la imaahaysiin waaye habeen iyo maalin. Wa ana anuguna akfiru dunuuba, dunuubta mid dhaafaayanahay, jamiican xaalay tahay tii dhan. Wa ana anuguna akfiru dunuuba, dunuubta mid dhaafaayanahay, jamiican xaalay tahay tii dhan. Saas weeye. Markaas hadda hadday saasaa marka fastakfiruuni iga dhaafi dalba, Ilaahu nacaf, Ilaahu dembiga noo dhaaf dhaha, istikfaar la imaada weeye. Akfir lakum waa idiin dhaafayaahe. Haddana Ilahay wuxuu dhahay yaa cibaadii, addoomankaygiyow, innakum idinku lan tabluguu gaari maysiin durii aniga lurkayga, oo fataduruuni aad idurtaan, walan tabluguu gaarina maysaan nafcii anficidayda, oo fatanfacuuni aad i anfacdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caqiido Ilaahay lamana anfaco lamana luro. Cid Ilaahay wax ku anfici karta, wax kastoo la sameeyo wax Ilaahay anfacaa maaha. Ilaahay lama anfaco lamana luro, makhluuqasa waa la anfacaa waana la luraa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yaa cibaadiyi, addoomankeygiyow, innakum idinku lan tabluguu ma gaaraysaan, weligiin gaari maysiin. Lantu markaasi waa naafiye waaye, fii maa yastaqbilu min azamaani bilaa nihaayatin waaye, weligiin gaari maysiin waaye. Lurii aniga lurkayga, dhibkayga waaye, oo fataduruuna aad dhibtaan. Cid isku dayi karta Rabulciza inay dhibto ma jirto koonkaa. Haddana taas cagsigeeda, walan tabluguu ma gaaraysaan nafcii, nafcigayga inay anfacdaan, oo fatanfacuuna aad anfacdaan, taasna ma gaaraysin weligiin. Macaasi Ilaahay, macsi kastoo la sameeyo koonkan, dembi kasta la galo, wax Ilaahay luraaya maaha. Qofkaas isaga wax uga fool xun ma leh. Okay, midda kale waxaa weeye Ilaahay ha la anfaco intaasoo cibaado aan samayna saan Ilaahay u anfacna haddaan dhahnane, caqiida xuma taas, wax Ilaahay anfacaysa maaha. Waayahay, yaa cibaadii ayuu dhaha haddana Alle, low goor anna awalakum awalkiina iyo wa aakhirakum aakhirkiina iyo wa insakum insigiina iyo wa jinnakum jinnigiina kaanuu ay ahaadaan calaa Adqay qalbi rajulin, rajul qalbigiisa kan ugu taqwo badan, waaxidin oo kaliya oo minkum idinka idinka mid ah, maa zaada kuma siyaadinaayo daalika kaas fii mulkii aniga mulkayga shayan shay ku siyaadi maayo. Xadiis faa'iido badan oo dheer waaye, in badan wax badan oo kulminayaa. Marka alla wuxuu dhahay haddane, yaa cibaadii addoomankaygiiow, low goor anna awalakum awalkiina adduunkan kii soo bilaabay abuuna aadamka soo bilow, iyo wa aakhirakum aakhirkiina qiyaamada markay qumayso qofka ugu dambeeya, iyo wa insakum insigiina. Anna awalakum xataa waxaa dhihi kartaa wixii annaga xataa bani aadamka wixii ka horreeyey, bani aadamka wax badan waxaa ka horreeyey, wixiiba adduunkanba makhluuq ilaahay keena uu kii ugu horreeya laga dhihi iska dhihi karaa. Iyo aakhir iyo wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna kaanuu ay ahaadaan calaa adqay qalbi rajulin amase calaa adqaa qalbi rajulin, rajul qalbigiisa kan ugu taqwo badan, waaxidin oo kaliya oo minkum idinka mid ah. Adduunka waxa ugu taqwo badan adqal adqiyaa waa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Hadday dadku sidii nebi Maxamed ay noqdaan waaye, maa zaada ku siyaadi maayo daalika kaas fii mulkigii mulkiga shayan shay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax u baahan yahay ma jirto Alle subxaana wa tacaala. Saas wey markaas mukaafa'a Ilaahay subxaana wa tacaala looma samay karo, ma loo samay karo. Waaya insiga hadda waxaa insi loo yidhi waa liduhuurihimaa la yidhi, ow annahum yu'nisuuna, amase waa bannaankay yaaliin ayagu. Dadka waa loo jeedaa dhulka adduunkan qof walaa u jeedaa moogta, amase waxaa weeye waa isweheshadaan. Jinni asaga jinniga maxaa loo dhahay ereygaas muxuu keenayaa? Jinniga waxaa weeye markaasi waa qarsoon yihiin, qarsoon sumuu bidaa liijtinaa'ihim ikhtifaa'ihim. Jinnigu waa naga qarsoon yihiin, waana joogaan, laakiin uma jeedno. Waatii Ilahay yidhi innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarownahum ow ilaahay. Jinniga waxa waaye asagu waa idin arkaya laakiin uu arki maysa. Hadda jinnigu annaga waa noo jeediyaa, saan anagu isugu jeedno wax alloola jinni meeshaa maraa waa noo jeedaan, laakiin annagu ma jeedno, maslaxaan ku jirin, maslaxaan ku jirin. Marka baa dad khawaasa inay arkaan waa dhici kartaa, sida soo dhacday waa dhici kartaa, meelaana ugu tegi doonaa. Waayahay haddana Ilaahay waxau dhahay yaa cibaadii addoomankaygiiow, loo goor anna awalakum awalkiinna iyo wa aakhirakum aakhirkiinna iyo wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna kaanuu ay ahdaan, tii cagsigeeda waaye, calaa afjari qalbi rajulin, rajul qalbigiisa kan ugu faajirsan, waaxidin oo kaliya, maa naqasa ka nuqsaani maayo daalika kaas min mulkii mulkiga shayan shay ka nuqsaani maayo. Kulli waxa adduunka joogo dhan faajirka ugu xun ibliis hadday wada noqdaan, dadka hadda macaasimo sameeyo iigay dhibaysaa, wax ilaahay ka qaadaysa ma leh, ilaahay lamana anfaco. Kaanuu ay ahdaan calaa afjari qalbi rajulin, rajul qalbigiisa kan ugu faajirsan. Rajul hadda haddii la yidhaha ibliis rajul maaha, laakiin waxaa waaye faajiriintu waa badan yihiin. Fircawn ha noqdo, Namruud ha noqdo, inta shaydaaneedu adduunkan adigu waa weye nin kastay noqon kartaa. Maa naqasa ka nuqsaani maayo daalika kaas min mulkii mulkigayga u dhaha ilaahay shayan shay ka nuqsaani maayo. Haddana alla wuxuu dhahay yaa cibaadii addoomankaygiiow, loo goor anna awalakum awalkiinna iyo wa aakhirakum aakhirkiinna iyo wa insakum insigiinna wa jinnakum jinnigiinna qaamuu ay istaagaan fii saciidin bannaan waaxidin oo keligiisa, oo fa sa'aluuni ay su'aashaan, fa acdaytu aan siiyo kulla insaanin insaan la arka kulligiisa mas'alatahu su'aashiisi, maa naqasa ka nuqsaani maayo daalika kaas mimaa kii cindii agtayda ahaaday shay-an ka nuqsaani maayo wey markaas, ilaa kamaa sidii oo kale mooyaane yanqusul mikhyadu cirbadkoo u nuqsaaniyo idaa waqtigii udkhila albaxra badda la gelsho. Waxaa milkiga ilaahay weyninkiisa bal fiiri, ilaahay mulkigiisa waxa adduunkan lagu joogo koonkan masaalix waaye, laakiin cid ilaahay wax u weyhaya ma jirto. Yaa cibaadii addoomankaygiiow, Loo goor anna awalakum awalkiina iyo wa aakhirakum aakhirkiina iyo wa insakum insigiina iyo wa jinnakum jinnigiina qaamuu ay istaagi lahaayeen fii saciidin bannaan waaxidin, arla waaxidaa waaye, dhul bannaana ay istaagi lahaayeen, laysu yimaado jin iyo insi, wixii maaragtay adduunkan Ilaahay abuuroo dhan, oo fasa'aluunii ay su'aashaan qof walba goonidiisa waayde. Facadaytu aan siiyo kula insaanin, insaan la ark kulligiisa, mas'alatahu su'aashiisa. Qof walba waxaasoo raa isku mid maahan. Maa naqasa kama nuqsaaninaayo daalika kaas mimaa kii cindii agtayda ahaaday oo mulkigayga, mimaa cindii min alkhasaa'ini waaye, khasaa'inta ilaahiyada, ilaa kamaa sidii oo kale maahee yanqusul mikhyadu cirbadka u nuqsaaniyo idaa waqtigii udkhila baxra badda la geliyo. Cirbaddan dhinoo dharka lagu togaayo meesha dulkeeda baddaan aad aragta biyada saas lagu soo yidhaahdo, weliba taas waxaa waaye waxaaba laga yaaba wax dhila inay soo qaado, laakiin mulkiga Ilaahay wax laga qaadaya ma jiraan. Wax kastoo miisaala laga wadaa, waa la miisaal calaa sabiili miisaal waaye. Mikhyadka waxaa weeye bikasrin fasukuunin, waxaa leeyahay fatxu librati, meesha cirbadda ka duleeshaa la yidhaha. Idaa udkhila baxru macnaha fii ra'yil cayni waaye, laa yanqusu shayin min albaxri waaye. Sidaasoo kale alicdaa'u min alkhazaa'ini ilaahiyati, khazaa'inta ilaahiy wax la iska siiyo, laa yanqusuhaa shayan, shay nuqsaanaa ma jira albatata. Maxaa yeele liannahaa min raxmatihi wa karamihi, maxaa yeele waxaa weye Ilaahay raxmadiisa iyo karamkiisa waaye. Waana laba sifo qadiimataani oo qadiimataane, nihaayana ma laha. Naqsiguna waxaa weeye mima laa yatanaaha maxaalun Ilaahay soo wax kasta oo maaragtay Ilaahay oo abuurane nuqsaan waa gelaysaa, laakiin waxaa weeye mulkiga Ilaahay iyo khasaa'intiisa waxba ka nuqsaani maayaan. Baddaan hadda haddii wax laga dhura waa ka nuqsaamaya, haddaa cirbadaasa wax ka soo qaadaysa, laakiin waxbaa la isku tusaa miisaal waa la. Haddana marka Ilahi wuxuu dhahay yaa cibaadii addoomankaygiyow, inamaa in kaleeta mana hiya taasu acmaalukum acmaashiini waaye. Inamaa in kaleeta maana hiya taas laga soo warramay acmaalukum acmaashiini waaye, uxsiihaa waan koobayaa, lakum idinka ayaan idin koobayaa. Wax allaala waxaad samaysaan cilmigaygay ku jirtaa, malaa'igta xafadada waa qoraysaa waxaasoo dhan. Uxsiihaa waan koobayaa, lakum idinka ayaan idiin koobayaa cid kasta waxay samayso. Uma bacdee uwafiikum waa idin oofinayaa iyaaha ayada acmaashaas oo qiyaamaadku helaysiin waayo. Haddaba faman wajada ruuxii hela khayran khayr hela, faman ruuxii wajada hela khayran khayr hela markii la jaasiyo, falyaxmidillaaha Ilaahay ha ku mahadiyo wey. Qofka khayr hela Ilaahay ha ku mahadiyo. Ee camalow asagu macnaha waxuu Ilaahay ugu mahadinaya calaa tawfiiqihi lidaacaati, Ilaahay daacaadka uu waafajiyey oo markaasi khayrkaas oo ka ratimay iyo sababga inay tahay fadlan minhu wa raxmatan, fadli ilaahaykiisa ay raxmad ilaahaykiisa inay tahay, waxbixinta Ilaahay inay tahay oo waxaas uu ku gaaray bixinta Ilaahay waayo. Ee qof markaa masalan asagu wax samaysan kara ma jiro. Waman wajada ruuxi helow dhahay Alle gayra daalikaas kayrkiisa qof ka hela, macnaha khayrka lidkiisa muxuu yahay? Shar waaye. Falaa yaluumanna yousan dagaalin ousan dagaalin ilaa nafsahu naftiisa maahe. Waman wajada ruux hela gayra daalikaas kayrkiisa falaa yaluumanna, macnaha cid yousan ku eedin waaye, asagaa naftiisa isugu keena waaye. Falaa yaluumanna yousan dagaalin ousan dagaalin ilaa nafsahu naftiisa mooyaane. Fa innahaa aasar, maxaa yeelay nafta idaa shahawaadkeeday dooratay iyo waxyaabahay ku macaansayso waxay ka dooratay Rabbiga rilihiisa. Dadka tumanaayo balaayada iyo waxa dhacaayo wax gubaaya shahwadooday doorteen, marka waxay ka doorteen rilaha Ilaahay. Marka waxa ay mutayseen naftooda in lagula mucaamaloodo cadliga, in la cadliga Ilaahay cadaaladiisa warkaas oo markaasi waxay sameeyeen lagu jaasiyo. Marka qaala Saciidun, Saciid waxau dhahay kaana Abu Idriis, waxau ahay Abu Idriis Alkhawlaani ninka yaabka lahay. Kaana waxau ahay Abu Idriis oo ruwaadda xadiis ka mid ah Idaa xadasa, markuu ka sheekaynaayo, bi haada alxadiisi, xadiiskan oo kana, jasaa wuxuu waa jilba jabsanaaye calaa rugbatayhi, jasaa wuxuu ku fariisanaaye calaa rugbatayhi, labadiisa jilib. Xadiiska soo ula weyn yahay waa jilbajabsaaye. Jilbajabsi waa taqaaniine. Jasaa calaa rugbatayhi, labadiisa jilbood oo ku fariisanaayo, waa jilbajabsiga. Macnaha suu xadiiskan ula fiican yahay, tacdiiman lahu waaye, weyne u weynaayo, wa ijlaalan. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa weri xadiiskaas. Waa xadiis cadiima oo rabbaaniya waaye. Waxa uu kulmayaa qawaacid waaweyn oo usuuludiinka iyo furuucda iyo aadaabta, waxaa weeye latiifu lguyuub waaye wagayriha. Musanifku marka waa ku khatimay adkaartiisa ku khatimay. Waayahay, waraweynaa waxaan ka werinow dhahay can ilimaami, imaamkii Axmed Ibnu Xanbal ahay, raximahullaahu, Allah u naxariistee, qaala waxau dhahay Imaam Axmed Ibnu Xambal asana war ka dhahay xadiiskan. Waraweynaa waxaan ka werinow dhahay can ilimaami Axmed Ibnu Xanbal qaala inuu yidhi: laysa uma ahaanin liahli Shaam, reer Shaam, xadiisun xadiis, xadiiskaasoo ashrafu ka sharaf badan min hada alxadiis, xadiiskan oo kana. Xadiiskan wax badan oo kulminaya. Laysa liahli Shaami oo dhahay Imaam Axmed, uma ahaanin reer Shaam xadiisun xadiis, xadiiskaasoo ashrafu ka sharaf badan min hada alxadiis, xadiiskan oo kana. Aad iyo aad u xadiiska agtooda xadiis aad uga weyn u ahay. Imaam Muslim kitaabulbiri wasilati walaadaabi uu ku yidhi baabka taxriimu dulmiga, xadiiska 55aad. Waayahay, saasay markaasay ahayn. Imaamu Sakhaawi ah waxau dhahay fii takhriiji arbaciinka oo xadiiskan soo mari jirna oo takhriijihaya oo Imaam Nawawi iska leeyahay, waxau dhahay marka: wakadaa qaala Abu Musira, asna waxau dhahay naftiisa fiima xadiisu Abuxasan Cali ibnu Isxaaq Albaxri Almaazarani can Abi Bakr Maxamed Isxaaq Asaqaani oo ahay isaguna shaykhu Muslim, asaguna sidaas oo kaloo Imaam Axmed uu yidhi oo asaguna ka sheegay. Marka xadiis weyn waaye. Baabun fi lxasi cala alisdiyaadi min alkhayri fii awaakhiri alcumri. Maana iska joogo. Allah subxana wa tacaala.